Howlgalkan qorshaysan ee lagu talagalay in lagu baacsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ama tuulooyin ku teedsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka howlgalkan wuxuu ahaa, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan, in gacanta lagu soo dhigo xubno la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaasina soo gaaray tuulooyinkaasi oo markaasi dadka shacabka ay la wadaageen xogta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Tuulooyinka uu ka dhacay howlgalkan waxaa lagu magacaabaa Buurfuule iyo sidoo kaleeto deegaanka lagu magacaabo Buurane oo dhammaantoodba hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baacsiga kooxdan ayay waxay sheegeen saraakiisha inay gacanta kusoo dhigeen xubno ay ku tuhunsan yihiin inay yihiin kuwa lagu raad joogo, islamarkaasina ay horgey doonaan cadaaladda, baaritaan dheeraadan oo socdo. Haddii lagu helo dembiga ah inay galeen waxyaabaha lagu tuhunsan yahay in markaasi sharciga la horgoyn doono. Saraakiishu sidoo kale waxay u mahad celiyeen dadka deegaanka oo si hagar la-aaneed oo la shaqeeyay ciidamada ammaanka iyo sidoo kaleeto dabcan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo baacsi ugu jira ee xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.